Xaafadda Ceel oo Muudo ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir xalay saqdi dhexe waxaa lagu dilay laba wiil oo saaxiibe ahayd xaafadaasi. Shacabka ku nool xaafadaasi ayaa mar qurahi maqlay xalay saqdi dhexe geerida laba wiil oo saaxiibe ahayd, laguna kala magacaabi jiray Raage Cabdulle iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Ehlada marxuumiinta oo ka gaabsaday inay warbaahinta la hadlaan ayaa si hoose la wadaagay in wiilashooda wiilal saaxiibala ah xalay iyo xaafadda kasoo dooneen, balse mar qura dhagahooda ay soo gaartay geerida labadooda wiil. Tani ayaa argagax ku abuurtay shacabka ku nool xaafadda Ceel oo Muudo ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxaa geystay mid kamid ah askarta ciidamada dowladda kadib markii muran oo soo kala dhex gala labadaasi wiil. Magaalada caasimada ah Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaysa dilalka loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, taa aysan weli ka hadlin laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ismaaciil Yabura Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.